Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. 30-kii Abriil 2019 waa maalimo saalise ah. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn ayaa idiin hayaa. Sidoo kale barnaamijka Dhulmar ayaa idiin soo socda, qaybtii ugu horreysay Dr Afyare oo qaadadhigaya qodobo waaweyn, isla markaana magaalada Dooxa jaamacadda ayuu nooga imaanaya. Aniga iyo Afyare ayaa halkaasi markaasi ku kulansan. Isla markaana daawadayaasha qiimaha leh, waxa aad ku daawan doontaan qodobo waaweyn oo haddii Alla idmo su'aalo waaweyn oo hordhignay, macluumaad muhiim ah ayaad ku ogaan doontaan. Sidoo kalena barnaamijyo kale aan daawadasha qiimaha la idiin soo wadna oo dalka Qatar ku saabsan. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa iyaguna la sheegay in ay ugu dambeyntii wada hadleen, iyada oo xiisada labada dal ay marba gebidhacleynayso, isla markaana marba gidaar isla aadaya. Ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in ay dhisaan guddi wada jira oo ka shaqeeya ama ka wada xaajooda ama ka wada hadla iibsashada dalka Turkiga uu iibsanayo gantaalaha la calmaday ee S-400 loo yaqaan, kaasoo ah kuwa layskaga caabiyo gantaalaha kale ee ka qaarad ka qaarad iskaga kala goosha dunida ee dalalka kale dhulka lagula simo. War qoraal oo kasoo baxay xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga ee magaalada Anqara ayaa waxaa lagu sheegay in uu madaxweynuhu kala hadlay madaxweynaha kale ee dalkaasi Mareykanka Mr Donald Trump in ay sameeyaan guddi wada jira oo labada dal arrintooda, gaar ahaan arrinta ku saabsan S-400-sha, laga wada hadlo. Madaxweynaheena sharafta leh waxa uu soo bandhigay qorshe cusub oo ku saabsan in uu sameeyo, baa layidhi, koox ka tirsan labada dal ee saaxiibada ah, labada dal waxaa layidhi ee taxaalufka ah, ayaa layidhi qadiyada ku saabsan S-400, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay xarunta madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga, taasoo la sheegay in madaxweynaha Turkiga uu arrintaasi soo jeediyey. Inkasta oo farshaxanimada dhinaca siyaasadda iyo markaasi luqluq inuu maro madaxweynaha dalka Turkiga lagu yaqaano kolka ay noqoto in uu siyaasadda dhinaca istiraatiijiyadda la yidhaahdo ta dhib la-aanta ee dalkiisa kusoo caanamaalay uu isticmaalo, haddana waxaa Aqalka Cad ee Mareykanku ay xaqiijiyeen in arrintaasi ay jirto. Laakiin Aqalka Cad ee Mareykanka waxa uu weli leeyahay: aad baan uga walaacsannahay gantaalaha S-400 oo aan aaminsannahay in qalabka iyo systemka ay haysato gaashaanbuurta NATO uusan waxba ka qaban karin oo uusan dhexgeli karin. Sidoo kalena waxay ka shakisan yihiin in arrintaasi ay ku xidhan yihiin qalab kale oo waxbasaasa. Goor sii horeysay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa isagoo u dhinac taagan yahay madaxweynaha Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in dalkiisa ay tahay xuquuq dhinaca madax banaanida ah oo uu leeyahay in uu isagu markaasi qaato go'aanada ku saabsan waxa uu iibsanayo. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Mareykanka waxa ay horey u laashay, u joojisay inay soo waarido diyaaradaha iyaguna la calmaday jiilka shanaad la yidhaahdo ee shirkadda Lockheed ay samaysay F-35 la yidhaahdo, kuwaasoo iyagana la sheegay in ay joojiyeen islamarkaana ay hakiyeen. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixintii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadasha qiimaha leh ama gaanka gaan dunida oo dhan. Maraykankuna waxa uu u diray marinka la yidhaahdo ama marinka caanka ah ee la yidhaahdo Taiwan Strait ayaa waxa uu u diray laba ka mid a burburiyaasha ama quseyaasha dalkiisa ugu waaweyn, islamarkaana ah kuwa markaasi hubka nuclearka xambaara. USS Stethem iyo USS William P Lawrence ayaa waxa ay ka duseen marinkaas, islamarkaana waxay ku xidheen Taiwan, jasiiradda Taiwan, iyadoo taasi ay markaasi cadho gelisay dowladda dalkaasi Shiinaha. War qoraal ah oo militariga dalkaasi soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi maraakiibtan ah baa layidhi safarka islamarkaana ku nagaaday Taiwan marinkana ka dusay waxa uu Maraykanku ku raaxaysanaya islamarkaana uu ku markaasi ku tamashleynayaa, ayaa layidhi, waxa loo yaqaano furitaanka dhinaca markaasi wadada caalamiga ah ee badda Pacifiga, ayuu yidhi Cornel gaashaanla sare Claytos oo ah afhayeen u hadlay ciidanka badda, gaar ahaan qeybta toddobaad ee ciidanka qalabka sida dalkaasi Maraykanka, oo markaasi war qoraal soo gaarsiiyey warbaahinta CNN. Waxa uu yidhi ciidanka badda waxa ay sii wadi doonaan inay duulaan, waxay sii wadi doonaan inay maraakiibtu xidhaan, waxay sii wadi doonaan inay muxaashaan ama qulqulaan biyaha caalamiga international loogu u ogolaanayo, waxaana ay taasi tahay wax iska caadiya. Maraakiibta dalka Shiinaha ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay usoo jihaysteen halkaasi, iyadoo la sheegay inay hadheeyeen kuwa dalkaasi Maraykanka ama harkooda uu gaadhay, taasoo keeni kartay, ayaa la khatar weyn. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa sheegtay in isdabamarka maraakiibtu isdabamareen ay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwo ay ka taxadireen waxa ay ku tilmaameen ciidanka Maraykanka oo sameeyey farshaxanimo iyo markaasi khibradda dheeraadka ay u leeyihiin dusitaanka marinada noocaas oo kale ah. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa u aqoonsan Taiwan inay tahay jasiirad iyaga ka tirsan. Hase yeeshee Taiwan ayaa dalalka qaarkood oo Maraykanku Jiro loola tacaamulaa sidii dal, waxaana la siiyaa hub casri ah, sidoo kalena waxaa la siiyaa dalku gal. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Mareykanka ayaa doonaysa inay isku muujiso loolanka adag ee halkaasi ka jira. Isku weegaar ahaan ama isku weegaar ahaan marinkanu waa 110 markaasi mayl, wuxuuna ka mid yahay marinada markaasi ugu muhiimsan ee caalamka dhinaca gaar ahaan badda Pacifica, halka waxaa dowladda loo yaqaana People's Republic of China ay Taiwan u aragto inay tahay meel ayada markaasi lagaga soo duuli karo haddaysan cagta marin. Dhowaana Taiwan waxa ay sheegtay in ay Shiinuhu diyaarinayaan weerar sanjabis ah oo ay doonayaan inay ku farmaroojiyaan ama isku hareerayaan jasiiradaasi. Si kastaba ha noqotee, Mareykanka ayaa diritaanka maraakiibtan gujisyada cusub waxay daba socotaa iyadoo dhowaana markabka caanka ah ee isaguna qaadaha ama xambaaraha dhinaca diyaaraadka ee loo yaqaano USS John McCain isagu markaasi uu gaadhay markaasi marinka la yidhaahdo ama magaalada la yidhahdo Da Nang ee dalkaasi Vietnam, ayadoo la sheegay in markabka kale ee isagana la yidhahdo USS Ronald Reagan oo isaguna ah mid tuurta u rita diyaaradaha isaguna uu ku siqayo deegaanadaasi. Xiisada culus ee ka taagan baddaasi ayaa iyaduna waxa ay soo dedejisay kadib markii diyaaradda caanka ah ee dalkaasi Shiinaha uu ku tooqo ee leeda J-11 ay iyaduna dub martay, islamarkaana dhowr saalbo oo waaweyn ay ku tijaabisay badda Taiwan, gaar ahaan marinkaasi bishii hore, taasoo ay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Taiwan ama dowladda iskeed isku magacawday ee Taiwan in ay ka jawaabi karto si cadho leh. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Boeing ayaa madaxeeda guudna goordhaweyta waxa uu ku dhawaaqay in ay u muuqato in diyaaraddii ugu dambeysay ee dhacday ee lahayd Ethiopian Airlines ay u muuqatay in aysan tababar buuxa aysan lahayn wadayaashii waday, inkasta oo hadalka uusan ku celcelinin madaxa guud ee shirkadda Boeing oo sheegay inuusan dooneynin inuu duro dadaalka, ayuu yidhi, duuliyihii diyaaraddaasi Yariid loola jiray iyo raggii kale caawinayay. Haddana waxa uu sheegay in ay muuqato in aan si buuxda looga digtoonaan ama si buuxda loo qaadan tababarka iyo weliba barnaamijyada ay Boeing ay bixisay marka ay timaado diyaaradda 737 Max. Adduunka oo dhan ayaa dhegihiisa kasii qaylinaysaa markaasi arrinta ku saabsan muranka ka dhashay waxaa loo yaqaan MCAS, nidaamka diyaaradda loogu talagalay inuu iswado diyaaradda, sidoo kalena la maamulo, kaasoo la sheegay in uu marka uu shidan yahay iyo marka uu dansan yahay la kala garanayo. Shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Mareykanka ayaa madaxa guud ee shirkadaasi waxa uu sheegay in ay weli aaminsan yihiin inay mas'uuliyadda wax ku leeyihiin. Wuxuu yidhi: "Markii aanu qalabaynay ama markii aanu markaas asteynay," ayuu yihi, "qalabka, waxaanu fahansanin," ayuu yihi, "in diyaaradan gacanta loo geli doono ama ay diyaaradan mas'uuliyaddeeda la wareegi doonto gacmaha duuliyaha diyaaradda. Waxa aanu laakiinse aanu eegnay," ayuu yidhi, "mar intaana diyaaradda hawada gelin in ay jiraan wax dhibaataha oo dhinaca softwareka ka imaan kara ama dhinaca markaasi barnaamijyada dhinaca kombuyuutarka ah ka imaan kara." Wuxuuna sheegay in ay taasi ahayd tay hubiyeen. Flightkii lambarkiisu ahaa 302 ee dhacay bishii hore 10-keedii wuxuu ahaa, ayuu yidhi, mid naga naxsaday, laakiin waxaan leenahay, ayuu yidhi, waanu qaadan karnaa mas'uuliyadda, waxna waa ku leenahay. Bishan 4-teediina mar wuxuu yidhi mas'uuliyadda khatarta dhacday waxaa wacay, ayuu yidhi, diyaaradda annagaa leh, waanu naqaanaa, ayuu yidhi. Haatan waxa uu yidhi laba arrimood ayuu u xaqiijiyey dunida. Horta marka horeysa waxa uu sheegay in ay shirkadda diyaaradaha ee Boeing, diyaaradaha samaysa ee Boeing, ay noqon doonto, ayuu yidhi, tan adduunka ugu wanaagsan mar labaad. Wuxuu kaloo yidhi: "Waxaan kaloo ballanidii qaadanaa," ayuu yidhi, "in shirkadda la yidhahdo 737 Max ay noqon doonto," ayuu yidhi, iyadoona diyaaradda ugu ammaanka badan ee mushaaxada hawada. Wuxuu sheegay in malaayiin ka mid a diyaaradahooda ay hawada ku jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in daqiiqad kasta ama daqiiqad kasta, halkii daqiiqo 60-kii ilbiriqsiba, 30 marka loo qaybiyo 30 ilbiriqsi, 30 ilbiriqsi diyaarad Boeing leedahay ee caalamka meela fadhiisato. Wuxuu yidhi: "Waxa aan rabaa inaan mar kale idiin sheego," ayuu yidhi, "inaan ka xumahay," ayuu yidhi, 346-dii ruux ee qurbaxay, laakiin waxa uu sheegay in ay inaanu doonayo inaan hubiyo inaysan taasi dibdaba usoo noqon, ayuu sheegay madaxa guud ee shirkadda Boeing oo isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Chicago ee xarunta u ah shirkadda Boeing ama xarunta ugu weyn ay taalo oo leedo Muhlenberg. Mr Muhlenberg waxa uu sheegay in ay sidoo kale xaqiijin doonaan, ayuu yidhi, in ehelada dadkaasi la hubiyo xaaladooda, taasoo ula jeedo in markaasi ay ka wada hadlayaan iyaga iyo shirkadaha kale ee kamid tahay Lion Air in dadkaasi magdhow la siiyo.
Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxa guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha uu kala hadlay dhibaatada lagu hayo dadka Uiguris, kadib markii uu ka qayb galay shirka ka dhacay magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi Shiinaha, ee uu madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping uu ku furayay wadada loo yaqaano ama uu ku saxeexayay wadada loo yaqaano Belt and Road. Waa isagoo kasoo noqday halkaasi ayaa afhayeenka madaxa guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric waxa uu sheegay in laga wada hadlay qadiyadda dadka Uiguruska. TV-ga laga leeyahay dalka Mareykanka ee ugu weyn ee CNN-ka ayaa isaguna wuxuu daaha ka rogay warbixin markaasi ka turjumaysa dad habdhaqanka dadkaasi ku xaraysan waxa dowladda Shiinuhu ay ugu yeedhay tababarka goobaha dalxiiska waxay ugu yeedheen, isagoo markaasi sheegay in dadka gebi ahaanba la baro heeso iyo muusig ku saabsan, ayaa layidhi, markaasi wilgooyin iyo ammaano loo qaado maamulka, waxaa layidhi, hanti wadaagga ah ee dalkaasi. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in 800,000 oo ruux oo dad ah ay halkaasi lagu hayo, lagana yaabo inay 2 milyan oo ruux gaadhaan, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Mareykanka oo sanadkan soo diyaarisay warbixinta dhinaca xuquuqul insaanka. Waxayna sheegtay in sababta kaliya dadkaasi dhibaatada ay u mudanayaan ay tahay diintooda iyo mabda'ooda. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa goor hore afhayeen u hadlay Xamid Oksay waxa uu ku tilmaamay xeryahaasi inay yihiin kuwo ceebaysan, wuxuuna sheegay in halkaasi ay ka socdaan misqax maydh markaasi iyo qalbi dumin dadka dhaqankooda laga celinayo, wuxuuna sheegay inay tahay ceeb weyn oo dunida dusha kaga taala. Wararka ugu dambeeya halkaasi kasoo baxaya ayaa sheegaya in dad badan ay cabanayaan. CNN-ka ayaa waxa uu wareystay wiil yar oo ka dhigta jaamacad dalka Mareykanka, kaasoo sheegay in hooyadii iyo aabihii ay usoo direen dalka Mareykanka inuu wax ka barto. Markuu labadii sane ee hore ee jaamacadda dhiganayay, wuxuu yihi: "Hooyada iyo aabahay wax waran waan ka waayey." Carafaad waxa uu sheegay inuu 21 jir yahay, islamarkaana hooyadii iyo aabihii ay telefoonka ka qaban waaye, uuna kaga yimid gobolka galbeedka fog ku yaala ee layidhahda Xinjiang. Uu yidhi: "Waxa aan kaga imid," ayuu yidhi, "hooyada iyo aabahay iyo wiil 10 jira. Kadib waxaan soo ogaaday," buu yidhi, "in mid walba 9 sannadood lagu xukumay." CNN-ka ayaa mar ay weydiisay meesha uu ku dameeyey wiilka yar 10 jirka mar haddii odaygii islaantiiba la xidhay, waxa uu sheegay inuusan garanaynin, waxaana ka timid ilmo. Waxaana markaasi uu sheegay waxa kaliya ee hadeerta baaqa ee u diraya ay tahay in la hubiyo inay nool yihiin in kale in loo soo sheego. Dhanka kalena, haweeney iyadana caruur saddexa haysata oo markaasi saddex mataana iskumar dhashay ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid a ilmaheedii, laba wiil iyo gabar taana dhashay, ilmaheedii la qaarajiyey isagoo markaasi dhashay, isla markaana ay u malaynayso in si kasta loo dilay, ayadana dhowr jeer la dhibay. Haatana dalka Mareykanka ayay ku sugan tahay oo ay ka heshay markaasi magangelyo siyaasadeed kadib markii ay dalka Masar usoo carartay. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, dalalka reer Yurubna waxa ay goordhaweyto ay kor u qaadeen cunaqabatayn dhinaca hubka iyo qalabka ah oo dalka Barma la saaraya. War qoraala oo ay Midowga Yurub soo saareen ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la mamnuucayo in qalab military oo isticmaali karaan ciidanka qalabka sida ee dalkaasi, ciidanka booliiska iyo ciidanka ilaalooyinka loo yaqaano xuduudaha ay isticmaalaan gebi ahaanba ay yihiin mamnuuc. Sidoo kalena la mamnuucayo dhammaan qalab militarina aan laga soo iibsan karin dalka Barma. Waxaana ku tilmaameen in ay la ogaaday in hubkaasi loo isticmaalo dadka la gumaaday islamarkaana la eryanayo ee loo yaqaano Uiguruska. Warka qoraalka waxaa ku jira, ayaa layidhi, dhammaan nooc kasta oo qalab ah oo gudaha iyo dibadda looga soo gudahana laga geli karo dalkaasi, dibaddana looga soo saari karo waa mamnuuc, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saareen Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa ay sheegeen in sidoo kale 14 sarkaal oo sarsare oo militari ah iyo kuwa xuduudaha ilaaliya ay yihiin, ayaa layidhi, kuwa cunaqabatayn la saaray, isla markaana laga mamnuucay in ay gudaha dalalka Midowga Yurub ku jira ay soo saaraan. Dhammaan hanti haddii ay ku leeyihiin qaaradda oo dhanna la joojiyey. Sidoo kalena lagu calaamadeeyey in ay yihiin majaxanjaxayaal geystay dambiyo ka dhana dhinaca xuquuqul insaanka, kufsadayaal kufsaday caruur iyo sidoo kale qalalaasa kiciyaal, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Midowga Yurub waxay sheegeen in cunaqabatayntan ay sii socon doonto ilaa bisha Abriil 30-keeda, maanta maalinteeda, 2020-ka, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay kore usii qaadayaan oo daraska lagu hayo, ayay yidhahdeen, dowladda dalkaasi. Hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey dowladda dalkaasi in ay sameynayso isirsafayn tan iyo sanadkii hore bishii Agost 25-keedii 2017, sanadkan sanadkii ka horreeyey aan idhaahdo, ayaa waxaa la sheegay, ama laba almost sanad iyo badh ka hor ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo hadeerto in dadka la dilay ay gaadhayaan 24,000 oo Rohingya ah oo Muslimiin ah, sida ay sheegayso hay-adda la yidhaahdo the Ontario International Development Agency oo OIDA loo soo gaabiyo. 34,000 oo kalena waxaa la sheegay in dab lagu tuuray ama dab lagu dhejiyey oo dhaawacyo daba loo geystay, halka la sheegay in 114,000 oo kalena la garaacay oo la xanuujiyey, halka la sheegay in kuwo kalena lagu khasbay inay cararaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in 18,000 oo dumar iyo gabdho yaryara, dumar waxaa laga wadaa wixii markaasi qaangaara, gabdho yaryarna waxaa laga wadaa wixii aan qaangaar ahayn, waa 18,000 la kufsaday, halka 115,000 oo gurina dab la qabadsiiyey, 113,000 oo guri oo kale iyagana waa la dumiyey, guryaha qaarna waa la gubay. Waa 115,000 oo aqal ayaa dab la qabadsiiyey oo xashiish laga dhiga, halka 113,000 oo guri oo kalena cagafcagafyo lagu dumiyey oo la dumiyey. Hay-adda Qaramada Midoobey dhinaca xuquuqul insaanka iyaduna waxay ku tilmaantay arrintaas inay tahay buug qoran oo kale, xasuuq buug qoran oo kale. 750,000 oo ruuxna way soo barakaceen oo dalka Bangladesh ayay dagaal ku yihiin. Barnaamijka Dhulmar qaybta ugu horeysana waxaa inagu casuuman Dr. Afyare, islamarkaana wuxuu qaadaa dhigayaa qadiyaadka waaweyn ee caalamka, kuwa Soomaaliya, xaaladda waddankeena ka jirta, iyo weliba markaasi iyadoo barnaamijkaasi daawadayaasha qiimaha leh barnaamijyo kalena ay daba socon doonaan, iyadoo maalmaha Talaadada iyo Axadda mar walba waxaad daawan doontaan barnaamijyo xidhiidha toddobaadyadano dhan. Islamarkaana waxaan idiin haynaa barnaamijyo waaweyn. Qaybtii ugu horeysay ayaad ku soo maqan daqiiqatayn tan iyo intayn saarki doonno faafinta wararka daawadayaasha qiimaha leh waa xaggiina keenista xogaha waaweyn dhinac walba iyo barnaamijyo gaargaara. Amaan Allah.